Yacniga walaalkaa shalay markuu ku garab taagnaa, adna maanta markuu kuu baahan yahay inaad isgarab taagto ayaa loo baahan yahay. Maaha walaaltinimadu markaad adigu baahan tahay oo keliya. Ma lay maqlayaa horta?
Aha.
Maaha markaad adigu baahan tahay oo keliya inaad tidhaahdo walaalkay, haa, eeg, inaad tidhaahdo anigu walaalkay walaalaanu nahay maalintaad adigu baahan tahay, maalintuu isagu baahan yahay inaad tidhaahdo amba waan baahanahay.
Maqlayaa.
Anigu sababta anina Xaashi ku wataa waxaa weeye, waxaan doonayey inuu soo baxo xusbi Habar Jecla leedahay oo weliba Muuse Abukar leeyahay, oo siduu shalay isukay garab taagay ee una Xaashi Kulmiye markii uu dhacay iyo Siilaanyo markuu dhacay iyo markuu soo baxayba uu u garab taagnaa, iyo intuu xukuumadda hayeyba uu u garab taagnaa ee walaalkii uu ahaa ee u dhisayey, inaana maanta u dhisaan doonayay. Ma fahantay? Ina Kaahinna waxaan u arkaa anigu inaan jaanisalkaa Maxamed Abukar maanta ugaba bannaanayn, ama Xirsiyo loo dhiibay Wadani ha noqoto, ama ina Kaahinoo Kulmiye loo dhiibay ha noqoto. Ma fahantay? Habar Jeclo waa reer ballaadhan, waa reer isu tanaasula, waa reer maxay ahayd siyaasadda ka midaysan, waa reer ninkooda keliya dhiso oo soo saara. Shalay kii i dhisayey soo saarayey ayaan maanta rabaana inaan soo saaro dhiso, laakiin ninkii ina Xaashiya anigu aan wataan doonayo inuu noqdo xusbi ay leedahay Habar Jeclo maanta soo baxa, dee Wadani baaba hoosta ka gala. Anigu waa fahmiba waaye sheekadiisa. Marka kolley halkaasaa kaga yara hadhay.
Okay, walaalo Sharafey, walaal Sharafey, waad mahadsan tahay horta, waad mahadsan tahay. Waxaan se kuu sheegayaa, Habar Jeclo nusdambeed bay leedahay, meel lagu noqdona way leedahay. Habar Jeclo ma dhihin ina Xaashiha lasoo saaro. Maanta waxaanu doonaynaa Maxamed Abakorow ina Xaashi noo soo saartaan haddaanu nahay Muuse Abokor. Kow, siyaasi isagu dee uu ordayaa, han buu leeyahay. Habar Jeclona hadday iskudub yaacdo, iyadaa isla degaysa. Maadaama haddii nin guddoomiyaha xusbigii ku jiray Kulmiye ee ay beeshu ahayd in Habar Jeclona wada aragto, Muusena ballanta Habar Jeclo ay ahayd inuu guddoomiyaha ku wareejiyo Habar Jeclo, nin Habar Jeclaan uu ku wareejiyo, uu ku wareejiyey, meel Habar Jeclo ka yaacdo oo nin kale loola yaaco horta ma jirin. Habar Jeclo maaha dadka isugudub yaaca. Reer hebel iyo reer hebel wax la yidhaahdaana ma jirto. Anigu waxaan ahay maanta naag Musaa Bokora baan ahay. Aniga inuu nin Habar Jeclaahi noqdo madaxweyne iyo inuu nin Isaaqi noqdo iyo inuu nin Gadabiirsayahi noqdo, anigu ma kala jecli. Anigu waxaan jeclahay dalkayga, qofka muwaadilka, qofka wuxuu qabanaya. Aniga qabiil shaamee daraafe waxba ima sheegayo, waayo haddii aniga Habar Jeclonimo waxii qabanayso, dee shalay bay Habar Jeclo nimankanu wasiirra wada ahaayeen. Adeerkay Siilaanyo madaxweyne ahaa, sed bursi iyo kumaan helin, waxba layma qabanin. Magaadeen gobolka Saraar baan degaa, degmada Caynaba sii baa laga dhigay, hal riig looma qodin, hal maxay tahay caafimaad looma samayn. Intaa haddana waan ku qanacsanaa dowladayda. Hal waxbarasho loo heer looma gaadhsiinin, hal ambalaas oo gobolka Saraar la keenay ma jiro ama tuulo degmooyinkeeda. Intaba haddana dowladayda anigu waan ku qanacsanaa. Muusaa qabsaday. Muuse muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey iyo dee xusbigaa hadda talada haya wax badan bay qabteen. Caynaba siidii waa laga qaaday, meel fiican baa la geeyey. Kow, riigag baa naloo dhisay, biyo macaan, maxakamadii baa naloo dhisay, guryihii gobolkaa la dhisay, waxbarashadii baa la dhisay, caafimaadkii baa la dhisay. Aniga waxbaygama quseeyaan inaanu ilmaadeernahay. Siyaasina anigu uma danayn maayo. Anigu waxaan u danaynayaa dalkan. Yaa wax u qaban kara? Yaa wax qaban kara? Yaa dalka lagu aamini karaa ayaan anigu. Laakiin ninkiish maran la ordaya oo rabo inuu kursi koro, waxba igama quseeyaan. Ina Kaahin xusbigu ka tirsanaa Habar Jeclo way isku raacday ina Kaahin in guddoomiye laga dhigo. Habar Jeclona reer isqabsada ma hadday isqabsadaan nusdambeed oo Garadag baa la isku geynaya.
Waxaa leedahay in guddoomiye laga dhigo inuu isa soo sharaxo way saxan tahay.
Tegaya walaaley, anigu wax la isdhinac ceriyo waxa weeyaan saddexda inaad yar dhegayso xusbiyadana inaad yar xusbiyadana waddanka waa laynala leeyahay. Eeg, dhegayso. Markaan idhaahdo waxaan rabaa xusbi Habar Jeclaa.
Shaashada garaaca.
Iyo mid oo Habar Jecloo qaasa iyo Kulmiye iyo kan kale, maxay intuba Isaaq noqdaan, dee cadaalad maaha, cadaalad maaha. Anigu waxaan rabaa ninka reer galbeedka hadda in la soo saaro, labada kale haba qaataan Isaaqu.
Horta inaadan eeg waxaan ku dhaqannahay eeg waxaanu ku dhaqannahay waa Horta ay dhegeyso, nin waliba wixii uu goostun buu la soo baxayaa.
Ninkaas in soo Saar Waa Somaliland shalay wuxuu qabtay ayaa lagu ha.
Weli yara dhegeyso. Inaad yara dhegeyso waaye. Horta nin waliba wixii uu goosto ayuunbuu la soo baxayaa, maadaama oo xusbiyo badan, ururo badan ay maanta tartamayaan, maadaama oo nin waliba urur wato. Horta nin waliba wixii uu goosto buu la soo baxayaa, ama Isaaq ha noqdo ama reer galbeedka yaniga ha noqdo ama reeraha kale ee dee Somaliland degan ha noqdo. Nin waliba halkaa wixii uu la yimaado uunbuu la soo baxay, maadaama cod lagu soo baxayo oo cod wax ka gudubsanaan idinku soo baxaynin. Waxa aynu ku dhisannahayna ay tahay yaniga aynaan ahayn dad dimuqraadiyad gaadhay oo aynu weli habkii qabiilka ku dhisannahay, oo wasiiradeenna habka qabiilka lagu qaybiyo, oo xisbiyadeenna habka qabiilka ku soo dooranno, oo madaxweynaha aynu rabno hab qabiil ku dooranno, oo wax qabiil la yidhahda aynaa kaba gudbinba, meelaynu uga gudubnay maba jirtaba. Ma fahantay? Marka horta anigu waxaan jecelahay qofka yacniga dee ninka maanta waddanka qabsanaya ama ka soo socda ama ka xusbi samaysanaya inuu noqdo nin dalka iyo dadka wax taraya, inuu noqdo nin wax tari kara, wax igu soo celin karaa. Laakiin yacniga kolley Soomaali baynu nahay, qabiil kama marnin, haa qabiilkuna wayna dhex joogtaa. Marka anigu waxaan kaga baxayaa uun yani nin kastaaba wixii uu la soo baxo unba.
Walaal qabiil ha raacina Walaalo sharafey, qabiil ha raacina, yaa wax qaban kara?
Wal qabiilkaan soo koobno, qabiilka iska yareen.
Ya waxba qabiil inooma sheegayo. Na aabbahay hadduu madaxweyne yahay, dee dadka hadduu codka waayo aniga waxba igama quseeyaan.
Qabiilka say lu baabiilaynu.
Waayo
Aya taa leedahay, eeg waay waxaan kugu haystaa keliya anigu taa leedahay cadaalad baa loo baahan yahay.
haa aniga qabiil waxba igama gelin. Anigu aniga waxa ii aniga waxa aabbahaya ninka Somaliland ku qabanaya waxa walaalkaya Anigu wallaahi inaanan anigu qabiil iyo sheekooyinkaa qorin.
Horta joog. Adigu waxaa tiri imika cadaalad baa loo baahan yahay baa tiri. In waddanku reeraha kale wax la siiya loo baahan yahay baa tiri.
Magaca Ilaahay ma qoro aniga siyaasad qabiil. Aniga siyaasad qabiil waxaan inoo qoraynin inaadan cid wax isugu qabanaysa qabiil ma jirtee. Dimuquraadiyad baa la gaadhay, xusbiyaa la gaadhay, qabiil waynu ka baxnay. Anigu qabiil qofna ugu ololayn maayo. Anigu soo welismay Haa.
Wallaahi weli kama inaan gudbin. Qabiil kama inaan gudbin.
Waxba ma sheegayo qabiil.
Waan ka gudbi karnaa haddaan
Kuwaanu qabiilka ku dooranay xildhibaanadii ayaanu laanahay, aanu weynay. Maanta meel ay mareen gacan kuma hayno. Haye, muxuu markaa ii sheegayaa? Inaanu hablaha dooranaa ka fiican inaanu hablaha xildhibaana ka dhigano.
Beenna maaha. Maalinta aad u codaysaa Wallaahi dumarkaa la qaatayba, raggii la doortay meelay mareen lama hayo. Hadduu xildhibaan ahaa, hadduu madaxweyne ahaa, cid dib kuugu soo noqonaysaa ma jirto.
Ani waxaan dhihi lahaaba haddaan dastuurkaasaa dee dadka xanibaye, hadduu maanta nin, wallaahi waxaan dhihi lahaa Gadabuursi ha la siiyo madaxweynenimada sidii Riyaale. Ilaahay baan ku dhaartay, waxba kuma heshiiyaan reerkan Isaaqo, iyaga isu muuqda. Iyaga taabanaya.
Gadabiirse waddanka wuu degan yahay. Eeg horta dhegeyso, Gadabiirse waddanka wuu degan yahay, ururana way leeyihiin. Dee hadday ururkooda la soo baxaan oo uu saddexda xusbi qaran ka mid noqdo, cidina u diidi mayso. Ta kale labaysa.
Osoo kuwii innagaba inoo codaynaya, Siilaanyo inala soo saaraya, madaxdeena inala soo saarayay, adigii baaba qabiil meeshii ka dhigay.
Dee ma cid baa u diidaysaa? Yacni hadday soo baxaan ciduma diidaysa.
Dee miyaanad u codaynayn maanta hadday weris kuu keento ku tidhaahdo ha loo codeeyo? Miyaydaan u codaynayn? Ilaa waa muwaadiniin.
Horta mayay dhegeyso, hortay dhegeyso, Gadabiirse wax ka maqani maba jiraba. Waxa weeyaan ilaa iyo Xaaji Ibraahim Maxamed Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, iyo ilaa iyo maanta xukuumadda Somaliland way ka talinayaan.
Taa ha dhihin, taa ha dhihin walaale, xaq way u leeyihiin oo ma waxaad rabtaa, oo ma waxaad rabtaa saddexda xusbiba inuu Isaa qaato? Saasaad rabtaa?
Maya, ma rabo.
Maxaad sheegi hadda?
Maya, ma rabe. Hadday la soo baxaan, hadday la soo baxaan urur ay leeyihiin, waa la dooranayaa, dhibi kuma jirto taa. Waa muwaadiniin reer Somaliland.
Inaad reer isa soo saaraa ma jiro. Eeg, meeshu waa duqumar, reer isa soo saaraa ma jiro. Shalay tama Habar Jeclaa Siilaanyo soo saartay? Waa maya, waa maya.
Maya.
Gadabiirse u codeeyey, Habar Yoonis baa u codaysay. Cod cid kastaba wax kastaba ha ka keenaan. Ciida Galaa u codeeyey, Sacad Musaa codeeyey.
Oo majority ahaa reerkaa Gadabiirse waa codeeyeen. Maxay haytoy, cid kastaaba xusbiga way ku jirtay. Xusbi baa la ahaa, xusbi lama ahayn qabiil, Habar Jeclo lama ahayn. Dee maantana hadday inoogu yimaadaan bari oo yidhahdaan cod baanu idinka rabnaa oo xusbiga na gaadhsii, xusbi naga dhiga, miyaynaan ka dhigaynin?
May, waa laga dhigayaa.
Haa, saasuun baan anigu doonaya.
Waa laga dhigayaa.
War anigu dalkan anigu dadkan xusbiyadan lagu murmayo anigu waa nacay inaadir haba anaga reer hebel baanu nahay.
Haa, waa laga dhigayaa. Maya, waa laga dhigayaa. Reer waddanka ka talinayana weeyaan.
Xusbiga anaga iskale.
Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maanta madaxtooyada Somaliland way fadhiyaan, maalin kamay degin, waddankana waynala leeyihiin. Haddana hadday soo sharaxaan ay doonayaan inay xusbi samaystaan ay u soo gudbaan, saddexda xusbi qaran ka mid noqdaan, dee waynu ka dhigi, waynu dooran. Yacni inaga laakiin waxaa ina deeqa Maya, inaga waxa ina deeqa ma inaadeer qofkii wax inaga iibiya.
Profesorkaynu dooran doonaa haddii Alla idmo.
Qofku wax inaga gadma ha inoo keeno, ha inaga iibiyo, qabiilku doono ha noqdo.
Ha noqdo.
Ma been baa?
May, walaalka hadduu fuulo waxayna deeqaa u cadaalad aynu helno.
Adigu wax kaa gadmaa doonaysaa. Qofku waxa kuu sheego kaa gadma dee. Iminka golihii baarlamanka iyo deegaankii isku sidkanaa, labadii nina ugu codka badnaa waxay ahaayeen Barkhad Batuun iyo ninkaa Hargeysa amaayarka ka ahee ina Mooge, ina Axmed Mooge.
Ina Muga Hargeysa shiday imka loolayaba.
Dhegayso inaadeer, waxay ahaayeen labadii nina ugu codka badnaa. Hargeysa looga codeeyey, yacniga ka daan Hargeysa waa loogu codeeyey. Maxay ku kasbadeen?
Reer Buxday.
Quluubta reer Hargeysa maxay ku kasbadeen? Af Soomaaligooday ku goosteen. Ma been baa?
May, waa run.
Barkhad Batuun qabiil baa loogu codeeyey?
May.
Af Soomaaligiisu ku goostay, uu dadka kula hadlayey, quluubta dadku kasbaday. Ina Axmed Moogana quluubta dadku kasbaday.
Dee reerka aan meesha ka muuqanin in xildhibaan laga dhigo, iyaguna dee iyaguna way u kaceen hadday odayaaltii hadday sandala tahayba dee hanala kursiga hanala saaro bay yidhaahdeen, waana la saaray.
No. Quluubta quluubta dadku Ay walaa Quluubta dadkana uu kasbaday.
Annaga ma codaynay.
Quluubta dadkana uu kasbaday.
Soo maaha? Waa saxdee.
Ina Axmed Moogana in eeg, ina Axmed Moogana quluubta dadku kasbaday.
Waayo boqol iyo dhowr 246 qof ayuu keligii ka ahaa.
Barkhad Batuunna quluubta dadku kasbaday.
Inta kalena waxay isku hayeen waxa kale dee magaca kale la yidhahda ajiga iyo waxay yidhahdaan, isla keligii buu ka ahaa. 245 kalena isku dhinac bay ahayd. Ciddii dolan hadalaba Ciise ha ahaada, laba Isaaq ha ahaada, laba Samaroon.
Walaalo, anigu waxaan qabaa ninkaasi afkiisu ku helay codka, quluubta bini'aadamku kasbaday.
Anigu dadkii walaalayn jiray ma lahayo. War ninka xabaddaa keliya aanu codayn lan lahaa ee reerka keligii ka taagan, 245 kale waa isku dhinacay, waa abtiyo, adeer iyo ayeeye iyo waxba isku wada yiilan.
Haa. Marka walaal, haddaad dadka wax ka iibiso oo aad dadka la timaado, waxay dadku dee kugu raacaan oo quluubta dadka aad kasbato, dee codka waad iska helaysaa.
Waad helaysaa.
Wixii aad sheegtayna aad ka dhabayso hadhow oo aad dunida dee cadaalad ku maamusho.
Ilaahay wax cadaalad ilaahay baa siiyo.
Walaal Magaceedii waxaan kuu sheegayaa walaalay, horta Ilaahay baa bini'aadankan ciidda maaragtay, ciidda qabriga lagu cuqdo baa dhargiya. Waxaynu nahay dowladan la aqoonsan. Haddiiba ciidanka mushaharka la ciidan mushaharka ciidankiisa la helo, dadka rayidka ee u shaqeeya dowladda, bulshada rayidkaa la helo, wixii dadka loo qaban karay wasaaradaha loo qaban karay, dadkii degmooyinka miiska garaaci lahaa maye ilaa dadka degmooyinka xildhibaanada kasoo jeeda wuxuu qabtay. Ma xildhibaanaynu haynaa annagu?
May.
Hadda waanu yaabanahayba, annagu waanu yaabanahay.
Mee waxa ala waxaynu haynaa ma jirto.
Dan labay noqday baan malaynaya wixii la doortay sanadkan.
Yaa.
Wixii sanadkan la doortay, odayadii hore, kuwii hore ama dhaamay ee 15-ka sano ee fadhiyo, rag odayaalay badlaayeen, kuwani dhalinyar bay ahaayeen. Meel allaalay meel jaalli cidhib dhigeen cidima hayso.
Annagu annagu kuwii aanu soo dooranay ee naf iyo maalba kusoo bixinay, markaanu soo dooranay ee soo bixin baa layidhi ina hebel baa la soo baxay xildhibaanadan.
Horta
Hadda annagaa raggii ka kala reebnay, raggii baanu ka kala reebnay oo ku dagaalanay oonu ku dagaalanay
Ku jira kuwan baa
Dhegayso warisay.
oo naf iyo maalba gelinay oo lacag ku soo saaray oo aan cidi lacag ka qaadan oo anagu baabuurta shidaal ku shubanaynay oo dadka xitaa anagu xoolaha u qalqalaynay dadka waxaan ku yidhi oo dadka aanu sooriyeynaynay. Meeye ina hebel baa soo saaray intaasoo xildhibaan la soo baxay? Waa dadkii xildhibaanada ay la soo baxeen ku rafaadeen, naf iyo maalba ku hayn ba la isku dareersada ama xusbi hebel.
Dee saasaa la isugu dareersaday, dhegayso. Maya, waxayna baabiyeen adeero maskaxdayna waxay nagaga xidhan sheeke qabiil, moogtahay? Dadkeenna sheeke qabiil baa ku xidhan. Yacniga ma odhanayno qofkani aqoon ma leeyahay, qofkani muxuu ina tari karaa, qofkani muxuu inagu soo celin karaa, qofkani maxaa dana inoogu jirta.
Maya inaadeer, annaga waxaanu samaynay annagu waxaanu nahay afar reer oo hal Annagu afar reer baanu nahoo.
Qofkii lama xisaabtamayno, ma odhanayno.
Berigii hore Xildhibaan baa ahaan jiray, in yar markuu hay waa dhintay. Nin kaloo ku-xigeenkiisa ahaa ayaa iska qaatoo Sacad Yoonisa. Muddo dheer ba iska bilaa xildhibaan baanu ahayn. Beeshii kalaa tiri xildhibaanka annagaa qaadan. Labadii beeloodba, saddexdii beeloodoo kalaanu kala reebnay in beel la siiyo wasiir, xildhibaan yaroo deegaanka degmada la siiyo, xildhibaanka kalena beeshaa la siiyo sanadka. Beeshiiba haddana aanu sii kala reebno, ilaa codka annagaa bixinayno, soo maaha?
Haa.
Markaa in adeer maalintii baa noogu dambeysay. Guri cad buu iska galay, gaari cad buu gatay, naag cadna waa guursaday. Dubugu noogumuu soo noqon xiteen, waanu yaabana. Dee marka doorashadu dhammaato, marka waqtigu dhammaato, ilaa waa 5 sane soo iman maayo.
Dee kuma yaqaano. Adigu maxaad ahayd ba?
Dee aniguna maalintaa ma aqaani.
Dee horta sallaanka walaal, sallaan baynu nahay meesha lagu yaro fuulo kursi kastaba. Markaa bal waxaynu haddii
Dee masagaa ku yaqaanaba?
Haa.
Kumaba yaqaan dee, maxaad ahayd horta?
Warkee ugu dhow baynu dadku xulaliya dadkan hadlaya ee wax laga iibin karaa.
Berigaasuu idin garanaya imika, laakiin idinma garanayo.
Inankii Dhuxul Laab Saalax ee aan islahaa wuxuu noqonayaa markuu xildhibaanada furo nin cajiiba. Waa la yaabay.
Markaasuu idin garanaya.
In la yidhahdaa dhaama.
Marka xilku ka soo dhammaado odhanayaa beri baan ka soo baxay
Wuu isku taajiyey.
Miyaad maqashay ka hadlayo?
deegaankaas soo noqonaya hadda, laakiin idinma garanayo.
Warisay.
Isagoo xasarad samaynaya mooye, isagoo wanaag ka hadlaya maaha.
Haa, ma taqaanid.
Weli maad aragtayba?
Adiguna maanta beenna maaha wallaahi.
Dhuxul miyaad aragtay meel ka hadlay Laabsaar yaa?
Wallay ka tahay iyo biliyo tolle.
Xikmadii wixii la yaqaan ma aqal meel bartay, wuxuu dee heesuu sameeyaadii yarku xidiguhu ku furoolaabay inuu halkiisa iska jooga yahay uu ka muuqdayba badweyn buu dhex galo inuu maquurtaan
Wallaahi sallaankaa laqa sallaankaayna dhaame, waxaynu nahay qori ciideed ciidda lagaga baxo.
War maya, hadda inaynu haddii ilaahay nafta hadda wixii ka dambeeya inaynu hablo kusoo darsano way hablaha dhaama hablo.
Qoryaha ciidda saa loogu dhiga gaariga maaragta. Gaariga weyne ciidda gala qoryaha loo dhiga maaragta.
Haa.
Qori ciideed ciidda lagaga baxaynu nahay walaal.
Haa.
Wax walba waxaanu uga tanaasulaynaa jiritaanka Somaliland. Dadkanoo walba iyaga isku tashan jiray, wax qabsan jiray. Hadda reer Gabiley iyaga isku tashaday. Dadkoodii diyaasbarada ahaa Beerahoodii bay maalgashadeen, beerahoodii bay samaysteen, waxaan kuri kambaliyey keensadeen.
Amniga.
Ma jirto.
Amnigaasubay loo dana.
Maya, maya, ha intaasay nagu filan.
Haa, amniga lagu filan.
Wallahi inaan qof dambe oo inanka abtiga u tiisaa ka yeelaysaan ee ururka wata.
Warse waxaanu Profesorka.
Haa.
Profesorka waynu soo saarayna, profesorka waynu soo saarayna.
Miynaan soo saaraynayo reer Gabileyow.
Waynu soo saarayna kaa, waynu soo saarayna annago hadda layra gibleye. Warisi adigana qof adag bal ku haystaa in meel adag ii jooge kaan ku wada tirsanaan. Magacaygana waxa la yidhaha Axmed Waran Axmed Geela la yidhaha ee jiidaas Axmed Geele ka ay ka taalla seel markaa ugu olayn lahay bahalkii profesorka lagu sameeyey.
Axmed Geelow ninka aynu soo saarno reer Somaliland. Wallahi waa iga dhabiyo bila.
Insha Allah. Insha Allah waa nin weyn weliba.
Aqoon-yahan nimaan ka akhriyeen Ingilishka.
Aqoon-yahana Waa nin aqoon-yahana way lagu filnaan karaa.
Waa nin professora, nin qoraal intuu warqad ka akhriya waa maxay? Anigu waan ku raaxaystaa markuu hadlayo wallah, isaga yaadna iyo
Haa, isaga iyo adla waa dadka dalku u baahan yahay. Markaa waynu soo saari lahaa haddii alla idmo.
Xaggiina ma laga taageersana? Xaggiina asaa cod ku jiraaye.
Ha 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 ha.
Dee inankana abtibaa utihiina cidlaha kaga tegina, dhexda u xirta.
Lagama tagay ilaa lala duuli, lala duuli.
Ay, waa sidaa, waa sidaa. Anigu waxaan rabaa collection. Anigu ma rabo saddex cusbi oo qataatiir oo hal reer wada leeyahay.
Labada kale Kulmiye iyo midkii daracaya kalaa soo baxo. Xisbigaasna magacii odayga weyn buu huwan yahay, Silaayo isaga lama reebayo, waayo mid hore la aasay kii magacii Lacgaal ku sultanaaba la aasay, ka kale in laga aasma ma doonayo. Magaca odaygaa weyn xisbigaa u aasaasay 30 sano dambe inuu sii jira wey, ma garanaysaa? Xisbiga labaadna wuxuu ka dhigay laa xisbigaa profesorka ilaa ka saddexaad.
Idabirsaygu ma wataan horta?
Haa.
Waa kala daadsan.
May u wataan.
Ma wataan gadabirsay intay Tira leegyihiin.
Iyagu wataan. Haa, marka isaga waynu ku tiirin lahaa insha Allah uu soo baxaya.
Dee gobolada Barigana ha la soo gaadhsiiyo.
Waan soo gaadhsiin lahaa haddii alla idmo.
Oo yaa ku xiga horta isaga ku-xigeenkiisu waayo?
Wallaahi ku-xigeenkiisa imika dhakada kama hayo. Imika dee urur ahaan buu horta kusoo baxaya. Madaxweyne ku-xigeen buu samaysan, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay.
Waa ma aha?
Haa.
Dee markuu xusbi noqdo unbuu guddoomiye ku-xigeen u gudbayaa.
Haa, dee waa kan urur ahaan imika ah oo dee waa tii doorashada la rogay ee tal isku sidka laga dhigay.
Haa.
Markaa isma dhaafno wal waan ku salaamaya.
Waxaan ku uri waxaa la yiri hadda ninka isu soo sharxaya oo madaxweynenimo isku soo sharxaya oo maamul goboleed haysta sida Dani oo kale waa inuu 6 bilood ka hor iscasilaa. Moogta ec hi ma jirto, waan soo noqonayaa ma jirto. Moogta waa inaa iscasishaa, kadib nasiibkaaga aa cuntaa. Marka hadda intibaa yani la qaadan la-yahay, ma fahamta? Madaxweynenimona ma jirto yiri, anaa madaxweynaha waxaa tahay hogaamiye, moogta. Guumaysta ma baxday?
Maqlaysaa walaashay?
Codkaagi waa baxay, hadda lagu maqlaya. Waxaan ku yiri
Waxaan ku uri horta dagaalkan wuxuu u dhexeeyey baan ku uri Irir Samaale. Intii hore Irir Samaale ma fahansan, laakiin gadaal baynu ka fahnay Irir Samaale iyo Daarood buu ahaa dagaalkan. Somaliland iyo Soomaaliya wuu ka weynaa, ma garatay?
Waa sax, haa. Laakiin gadaal dambaa laga fahmay, ogow.
Gadaal dambaa laga fahmay, haa. Waxa weeyaan waxay doonayeen Daaroodku inay Daaroodku way soo xulufaysteen G D5 bay la baxeen. Inaad maqashay mooye, D5 ma maqashay?
Waan maqlay, wareer goysa soo dhowow.
Haa, soo dhawe, soo dhaweyn adarqaale. Waxa weeyaan D5 bay la baxeen Daaroodku. D5 markay la baxeen waxay dhaheen labada reer aynu ka liqi laanahay soo Hawiye Isaaq ma aha. Haa, Hawiye Isaaq haddaba sidaan u dabargoyn karnaa? Hawiye Isaaq waxa weeyaan waa in lagu horeeya horta. Isaaqa ayaa maanta magaraasa xifaalta siyaasadeed ka dhexeeya, ma garat? Dabeetana qoladii mucaaradka ahayd ee xisbiga Wadaniya ayaa lasoo la beerlaxawsaday. Ay ku leeyihin waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, reer hebel waa Yuusuf Harti, reer aan meel ku wada aasano walaalkay ayuu ku leeyahay waa Yuusuf Harti.